Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulka Maanta oo maalin walba haadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Himilo marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya kulamo gooni gooni ah oo magaalada caasimada Muqdisho uga soconaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba maxay kulamadaasi ay kaga hadlayaan? Maxaase xilligan kusoo beegay in magaalada caasimada ee Muqdisho ay kulamo gaargaar ay ku qabsadaan? Wararkii u dambeeyey ee shirarkaasi ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka Xulka Maanta idinkugu soo gudbin doonaa maamulka Puntland oo si adag ugu horyimida jadwalka guddiga doorashooyinka ee lagu murunsan yahay ay soo saareen, iyagoona fariin u diray guddigaasi. Waxaa sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa maamulka Waqooyi Bari oo Soomaaliya oo dhankiisa ka horyimid war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Puntland, islamarkaana fariin culus u diray. Haddaba maxay tahay fariintaasi ku aadan, maxayse ka dhaheen warka kasoo baxay maamulka Puntland ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada dibadda ee warkeena idinkugu soo gudbin doonana waxaa kamid noqonaya xaalada Mexico oo weli kacsan iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo halkaasi lagu daadgureynayo. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaaraya halkaasi ayaa inta idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalkan kuusoo gudbin doonaa inta aad daawanayso wixii xogo ee nagu soo kordho. Aynu ku bilaabne magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa shirar gooni gooni ah ugu soconaya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, iyadoona shirarkaasi inta badan diiradda lagu saarayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabedelka cutubyo ka tirsan dastuurka ku-meelgaarka ee dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale kulankoodii waxa ay diiradda ay ku saarayaan sidii mowqif adag ay ugu qaadan lahaayeen arrimaha doorashooyinka. Waxay sidoo kale shirarkoodii ay diiradda ay ku saarayaan sidii ka Golaha Mustaqbal ahaan ay hal meel uga soo wadajeesan lahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay cadaadis ay ku saarayaan sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho ogol lagu wadayahay, maadaama doorashada qof iyo cod ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo khilaaf adag uu ka taagan yahay, islamarkaana Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay si adag ugu soo horjeedaan hanaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee uu ku wajahayo arrimaha doorashooyinka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tiro laba jeer waxay kulan ay ku yeesheen Villa Soomaaliya, iyadoona labadii mar ee kulanka ay yeesheen aysan kasoo bixin wax natiijaha, islamarkaana lagu soo kala tegay. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay bilaabeen shirar gooni gooni ay ku yeelanayaan magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoona la filayo in shirarkaasi ay kasoo saaraan go-aano adag oo ku aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii xoga ee kusoo kordho shirarka magaalada caasimada Muqdisho ay ku yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wararkeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana haddii aan aadno maamulka Puntland, maamulka Puntland ayaa si adag ugu horyimid jadwalka uu soo saaray guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, ayaa si adag loogu cambaareeyay jadwalkaasi, iyadoona war-saxaafadeedka lagu yiri: Puntland waxay cambaareyneysaa jadwalka doorashooyinka ee uu soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Guddigaasi oo jadwalka uu shaaciyey uu ku daray degmada Galdogob ee gobolka Mudug oo horey uga dhacday doorashadii golayaasha deegaanka ee Puntland 25-ka Mey 2023-kii iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolada Sool iyo Ceen oo dastuur ahaan ka mid ah maamulka Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xaalad uu ka abuurayo deegaanada Puntland, islamarkaana lagu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin, oo iyagoona sidoo kale baaq u diray guddiga lagu murusan yahay ee doorashooyinka, islamarkaana ugu baaqay inay dib u eegis ay ku sameeyaan jadwalka doorashooyinka oo ay soo saareen. Markana haddii aan adno maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa dhankiisa ka horyimid warkii kasoo baxay maamulka Puntland oo ay ku diidayeen jadwalka doorashooyinka ee kasoo baxay guddiga lagu muransan yahay. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri: Waxaan digniin u diraynaa mas-uuliyiinta kasoo jeeda Puntland ee ku kacaya hadallo ama falal loo arko faragelin ama xadgudub ku saabsan deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale fariin loogu diray maamulka Puntland, iyagoona loo sheegay inaysan soo faragashan karin arrimaha la xiriira maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Ayaa waxaa loogu baaqay wada shaqeyn, is-ixtiraam, xasilooni iyo ilaalinta midnimada bulshada. Markana haddii aan soo qabto qodobka u dambeeya, dalka Mexico ayaa xaaladeeda waxay noqotay mid kasii dareysa, iyadoona halkaasi lagu daadgureynayo ciidamo fara badan si ay u sugaan amniga goobihii ay ka dhaceen qalalaasada. Wasiirka amniga ee dalka Mexico ayaa sheegay in kumanaan askari ay geeyeen goobo kala duwan oo dalkaasi ah si ay u xoojiyaan amniga kadib rabshado ka dhashay ninka ganacsan jiray daroogada oo halkaasi lagu dilay. Xogayaha ayaa waxa uu sheegay in 2500 iyo askar la geeyay goobihii ay qalalaasada ay ka dhaceen si ay u ilaaliyaan amniga magaalooyinkaasi. Ugu yaraan 20 gobol ayaa qalalaase ka dhacay tan iyo markii la dilay hogaamiyihii ka ganacsiga ee maandooriyaha, iyadoo sidoo kale kooxda burcadka ee ka ganacsata daroogada ay gubeen gawaari, garoon diyaaradeed iyo sidoo kale xarumo dowladeed oo muhiim ahaa. Guud ahaan daawadayaal, xulka maanta aad ka daawanayseen Himilo waanaga intaa. Warkankiisi xiga inta dibkaaga kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.